Madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo laabtay tukashada salaada roobdoonta, isagoo u kuurgelaya sidii ay diiwaangelinta codbixiyayaashu uga socoto gobolka Togdheer, waxa uu kormeer ku tegey mid ka mida goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, isagoo warbixino ka dhegaystay howlwadeennadii goobta Sooyaal ka waday diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale waxa warbixino ku saabsan diiwaangelinta ka socota gobolka Togdheer ka dhegaystay badhasaabka Togdheer iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Ibraahim Qabo iyo Cali Waran Cadde.
Burco iyo magaalooyinka iyo Oodweyne waxaa noo soo gabagaboobay marka 14kii cishee hore. Waxaanu gallay 14kii cishee dambe ee qofku choiceka lahaa ama optionalka uu lahaa, ee isagoo Burco uu jooga uu odhanaya Waraabeeyaan ka codaynaya, Duruqsi baan tegay ka codaynaya. 14kii hore may lahayn optional, may lahayn. Si wanaagsan buu nugu socdaa, dhibaatii nagumay dhicin. Waxaa jiray nimankii double votinga samaynaya inay register gareeyaan labada jeer, serverku wuu qabanayaa. Halkan Burco waxaa noogu xidhan 14 qof oo sameeyey double voting oo uu qabtay mashiinku, isyidhi laba jeer isregister gareeya. Outside Burco ama wixii ka baxsan miyigana ilaa toddoba qof baanu haynaa. Qof dambe markay ogaadeen in dhowr iyo labaatanka qof loo xidhay, qof keliya oo dib u yimi inuu mar labaad isdiiwaangeliya ma jirto.
Iyadoo kale ah, mid waxa weeyaan kii wadaniyadda oo dadkii hore uga habsaamay ay dib u qaadanayaan, midna waxa weeyaan qofkii aan muwaadinka ahayn laakiin dalkaynala jooga, iyagana xafiisyaan u furay si ay u helaan iyaguna kaararkii ay waddan ku deganaayeen. Ninkii muxuu ahaayey loo garan waana uu waddanka uga baxo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tii voter registrationka ahayd ee labada hore waxaa wada wasaaradda daakhiliya iyo ilaamaheeda ka farcama. Ta kale ee codbixiyaashana waxaa wada komishinka qaranka sidii loo sheegay. Marka madaxweyne, si wanaagsan bay u socdaan saddexdaa diiwaangelinba, way isgarab socdaan.
Madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay guud ahaanba howlwadeennada ka shaqaynayay diiwaangelinta, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, komishanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha hawsha baaxadda leh ay qaranka u hayaan.
Hawsha halka sida socota diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Ilaa waxaan ka barya in hawsha Ilaahay nala qabto, ay si fiican oo wanaagsan inoogu dhacdo, si dalkan iyo dadkan iyo siyaasadiisu ay inoogu hagaagaan. Ilaahay nala qabto. Wasalaam calaykum.
Madaxweynuhu waxa uu intaas kadib ku laabtay aqalka madaxtooyada Burco, isagoo kulamo gooni gooni ah kula yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu badan ee kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ay kaga wada hadleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aad u ballaaran la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahiyaha jira ee asaasiga ah, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka. Kulankaa markaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha qaarkood baa ka hadlay oo soo gudbiyey waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka wuxuu ka warbixiyey mudnaanta iyo muhiimadda gobolkan Togdheer uu leeyahay qaranka, ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada. Wasaaradda dibudejinta isuduwahooda ayaa halkan ka hadlay oo sheegay inay sameeyeen barnaamij cilmi baaris ah oo ah dadka magaalada soo gelaya si dib loogu celin lahaa, maadaama dalkeena dhaqaalihiisu ku xidhan yahay in badan xoolaha miyiga. Marka dadku sidaana magaalada u soo geli lahayn ee inta la xooleeyo dib loogu celiyo. Guud ahaanba isuduwayaasha gobolka Togdheer waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in gobollada laysku dheeli tiro oo baahiyaha gobolkan Togdheer jira si rasmi ay xukuumaddu ugu fiirsato, waxna laga qabto, ha noqoto kabka, ha noqoto lacagta SDF la yidhaahdo, guud ahaanba ay dee xukuumadda dhexe ay il gaara ku soo eegto. Intaa ka bacdi waxaa ka hadlay meesha xubnaha golaha wasiirada ee la socday oo ka mid ahaa wasiirka howlaha guud, wasiirka hawada Masar Cadaani iyo Cali Mareexaan, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cali Warancadde, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda Ay uu leeyahay gobolkani iyo hay-adaha qaranka ee ka shaqeeya halkani in xidhiirka ay la leeyihiin dowladda dhexe. Madaxweynaha ayaa soo xiray oo ku booriyey kuna ammaanay mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha gobolka iyo barasaabku si ay u soo alooseen shirkan, islamarkaana ku dhiirigeliyey in howlaha qaranka ay halkaa ka sii wadaan. Baahinimo dhammaan karto, wixii baahida laga qaban kara waa laga qaban doonaa, wixii kalena si wada tashiya ayaa la iskula meel dhigi doonaa. Markaa kulankani guud ahaan marka laisku soo ururiyo wuxuu ahaa kulankii uu madaxweynuhu socdaalkiisa uu daranaa, oo ah inuu ku hurgalo oo uu ogaado baahiyaha asaasiga ee gobolka Togdheer ka jira.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.